Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Haye.
Waa annagiyo soo noqonnay mar kale iyo waraysigii Shukri Sahal.
Ah, Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, Shukriyey.
Ha.
Dee shalayta duurkaynu isla aadnay.
Duurkaynu isla galna, wallaahi ha.
Maasha Allah.
Yeah. Arrimahaas duur kale loo kala bixi kara.
Waraysigana duurkunbuu ku bilaabi karaa, duurna wuu ku dhamaanaya.
Duurka ha Ha, sidii dadkeennii hore un baana isla galnay.
Iyo Warkaas.
Hawadaas la.
Haddana waa aragtaan buurta naga dambaysa iyo Russian Riverkii iyo adduun.
Wallaahi. Ha, wallaahi, very beautiful places.
Maasha Allah, maasha
Meelo aad u qurxoon weeye, wallaahi.
Waxaan isleeyahay meesha kaliya lagu wareysan karo, Shukri, waa nature, around nature.
Wax fiican buu ahaa. Waxaan rabaa horta inaan ka bilaabo. Thanks abayo, aad baad u mahadsantahay inaad invite garaysay. It's such a beautiful thing. Waxaana rabaa dee dadkii inaan salaamo, dee Soomaali meelaad joogtiinba adduunka dhan maaragtay, ilaa iyo kuwii baadiyihiina joogay inaad salaamaan rabaa maaragtay. And yeah, that's all I can say. Thank you.
Salaamu calaykum.
Walaalayaal. Calaykum salaam, walaalayaal. Hay, walaalayaal.
Maasha Allah. Bal Shukri, buugga dadka bal tus, bal waa ka the famous book, The Last Nomad.
The Last Nomad waa kaas. Actually, buugganayt waxaa early cover bay ani iisoo direen maaragtay. So waan akhriyey. I was looking for mistakes oo magacyo aan ka saaray ay soo muuqday hal maar maaragtay. Waxyaabahaas aan ka fiirinaya.
Intaan weli la print garayn.
Intaan weli la print garaynin. Printiga ugu horreeya aniga saddex bay aniga iisoo direen, gabaraan saaxiibana halay u direen. Dad few kuwa oo book review ka sameynaya. As you remember, News Weekly mu aha kii reviewga Publishing Weekly war ahaa.
Publishing Ah, exactly.
And all of a sudden message baa ii yimid, An amazing review, wallahi.
An amazing review. Oh my God. Ha, mashallah.
Message kii oo dhahaya, one of my literally agent oo dhahaysa, "Holy moly," baan maqlay mogta something as I'm trying to get take shower inaan intaan kuu soo socday. Markaas odaygiigaan ku dhahay, "Ma akhri kara, iga fiiri, this is too much excitement."
Maasha Allah. Shukri, there's a lot of excitement going on around buuggaagan. Waxa weeyaan aad iyo aad baa loo hadal hayaa. Maasha Allah, buuggu Ingiriisi buu ku qoran yahay si ay dadku u ogaadaan. Inkastoo waraysigan aan ugu talagalnay dee ummadda Soomaaliyeed.
Ha, inay iska dhegaystaan
Ha, oo dee waxa weeyaan and plenty of English interviewsna way soo socdaan maaragtay, obviously.
Inshallah, inshallah.
Inshallah, biidnillahi karim. Marka kan Soomaalida ugu talagalnay, the brothers and sisters of our community, inshallah.
Our people, our people, ha, You know.
Our people, masha Allah. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo intaynaan aan waraysigaba u gudagelin, maxaad buuggan English buu ku qoran yahay, dad badan baa isweydiin doona, Shukriya, maxaad English ugu qortay? Maxaad English ugu qortay? Anigu waan ogahay, laakiin adigu bal dadka u sheeg, waa su-aalaha ugu badana la isweydiiye.
I'm sure I wouldn't say that's an easy question, maaragtay. Laakiin I think what a very good question. Horta aniga intaan ku noolahay maaragtay. I have lived, I think Somalia waxay igu dambeysay markii lagu soo kala cararay maaragtay. I was maybe 17 or 16 maaragtay. Sidii aan uga soo duulay shimbir buulkeedii lagubaan usoo kala cararnay mogta, as you remember. Marka intaan ku noolaa in badan noloshayda intay noqotay and insha Allah waan ku bedeli doonaa hadduu qof Soomaaliya oo literature suugaanta ku fiican Englishku. I really would like Soomaalida inay akhriyaan, waan jeclahay, because this is their history. In fact, interestingly, young generation oo de waxaa jira generation dhan oo inta ku dhashay maaragtay, wallahi maan dhahnaa.
Ah, say wallahi, say
say wallahi generation oo cunuga wiilkayga ku dhahay "Say wallahi" buu igu dhahay isagana, "Hoyo, say wallahi" igu dhahaa. Marka generationkaas dhan oo inta ku dhashaan rabay inay akhriyaan oo arkaan their history, who they are, something to be proud of mogta abayo. And like I said, aniga English ba easy igu ahaa, and I put a lot of, and I think this book waxa waaye the important thing is bookan adduun dhan buu gaaraya oon Soomaali ahayn, may fahmay, Soomaali ku jirto. So this book will reach all dadka dhan buu gaarayaa, Soomaali baa ka mid ah, but we are reaching bigger audiences, and then dadkii dhan baa wada akhrin doona, dadkii dhan baa I mean, su-aalo kuwa iskuulladu aadaya. And more importantly, I was lucky enough to have publishers or amazing publisher, Algonquin Publishers, to even to say they're gonna publish.
Well, huge Publisher, mashallah. One of the biggest, hahe, Mashallah.
Amazing, wallahi, ha. In fact, markii when I was writing when my agents reached out to the was seeking publishers, both Northern Books and Algonquin sought the right for the book.
Very impressive.
So it's a pleasure. Qof nasiib loon baa hela dee.
Aad iyo aad, mashallah. I'm very, very happy for you. Very proud of you, walaashay.
Thank you, walaalo. Aad
And shalayto waxaynu kaga tagnay aabe, how fascinating aabaha uu ahaa. Wuxuu ahaa nin maaragtay dee maasha Allah ya oo maaragtay qof dee cajiiba oo almost Ma kelmadaha aynu hadda isticmaalaynaana, qofkaas waa well rounded.
Well rounded, ha.
Ha, wuxuu ahaa qof Maaragtay.
Aabba cajiib buu ahaa wallahi. Aabba xataa waxaan ku kaa ilaaway, few fathers oo six pack aabba qabay. Wuu ordi jiray aabbahay, ilaa iyo 60 jirkii ku ordi jiray, mogtahay. Wuxuu nagu dhihi jiray digirta cuna, caafimaadka protect early on nutritionka qofkan ka baran aabaheen buu ahaa, mogtahay.
Masha.
And I really appreciate that. So he was a man with his own book, needed to write his own book hadduu noolaan lahaa.
Hadduu noolaan lahaa, masha Allah.
Amazing. Ha, amazing father. Haye.
Bad hooyadaa laftigeeda hooyo cajiiba baa ku dhashay, Alla ya arxam raaximiin. Inkasta oo ay dhimatay adiga oo yar oo maaragtay gabadh yar iyadoo ah. Run ahaantii markaan buugga akhriyey aad bay ii taabatay hooyadaa sheekadeedu. Waxay ahayd qof iyadoo yar adduunka ka tagtay, laakiin haddana made a huge mark. Maaragtay, aad baad arrinta hooyadaa ugu in badan baad baadhay. Dadku waxaad moodaa dhaqankeenna qof markuu dhinto waa laga samraa, dadku way iska dhaqaaqaan. Waxaan is idhahdaa marmar way inagu way nagu adag tahay inaynu grief garayno the our loved ones.
Way nagu adag tahay Soomaali ahaan. No, we don't, You know.
Marka adigu sometimes you're still grieving, marmarka qaarkood weli waa
Dee ilmaha haddaad tahay, weliba ilmuhu maaragta markay curdan yihiin, that's your world, yeah, yacni hooyada iyo aabbaha mar weliba hooyada maaragtay aad baad ilmuhu intaasay yacni psychologically maskaxdooda wax weyn baa u gaarsiin kartaa ilmaha hooyo la-aan haddaa ku mogta. An hooyadayna waxay ahayd very amazing mother bay ahayd. Waxaa laga sheegay xataa iyadoo 9 bilood leh intuu cunug baa midhaa misbehavior ilmaha qofka cayrsaday ee iska cayrsan jirta, mogta, ayadoo sida way iska qof fudud bay ahayd sida dad kale maaragtay, iyadoo 9 bilood oo ooda ka boodayso, cunug cayrsanayso, dhibay maaragtay, soo qabsanay, haddana markay soo qabato iskala ciyaari jirtay maaragtay. So sometimes people say I inherit a little bit of her character maaragtay.
Maasha.
Marka hooyo waxa waaye
Iyadoo yar buu aaba soo guursaday, 14 jir ah mise 15 jir. Ganacsi haddana sagaal caruuray ku dhashay.
Ha, ha.
Haddana ganacsata. Bal in yar nooga taabo intaa waxaasoo dhan sida isugu qoofashay iyadoo wax yar ah.
Waxaas I think hooyo waxay ka timid dadku hadduu dee baadiyuhu waxaasayto nolosha way diyaar bay u yihiin, moogtahay. Waa dad dee subxii gara xoolaha reer libaax la dagaalamay, wax walba qabiil isku dagaalamay, la dagaalamay, wax walba isku siibinay, moogtahay. Soo nolosha dadkaanayta diyaar bay u yihiin, moogtahay. Marka hooyaday markay wadankii timid ee aabbahay u guursaday, you remember sidaan sheekada aad uga akhrisad Fadxiyaay, ayadoo 15 jiray guursatay, moogtahay, ayadoo weliba arigeedii ilaalsanayso aabbahay oo walaashiis baadiyaha soo booqanayo buu arkay gabadh yaroo dhaldhalaalaysa. Waxa ahayd qof iska gud midab Cas cawlan oo iyadii desertiga u ekaatay dee.
Cawlan.
She was truly desert flower bay ahayd, moogtahay. Markaasuu la dhacay, moogtahay. Waana sidaan u sheegayna dee waa la diiday, moogta. Hooyaday ayeeday way diiday.
Aadna wuu uga weynaa.
Waxa aad uga weynaa.
Inkastay caadi
Waxayna waana ogaan bay ahayd hooyaday colaadii hore aabaheed lagu dilay, moogtahay, iyadoo caloosha hooyadeed ugu jirta oo ayeeday xataa sidaan u sheegay waa la dumaali doonaa, moogtahay. Marka waa iska garanaysaa qof markii loo diiday aabe, because waxa waaye ayeeday waxay isdhehaysay gabadhaan responsibility, waxay dareemaysay mas-uuliyadda saaran bay dareemaysay, may fahmay, mas-uuliyad weyn baa ku saaran, moogta, hadda qof aabbihii lahayn, moogtahay. Laakiin dadka nimankii qabiilka ahaa way isku laabteen, waxay dhaheen gabadhanayto wadaadku kaa habaarin. Marka saas hooyo Wadaadku Waa aabba is wadaad, ha.
Wadaadku kaa habaarin. Who's the wadaad? Aabba?
Aabba wuxuu ahaa iskola. Marka waxaa la diidayay, dadkiina waa iska taqaanaa, we always afraid habaar iyo kaaritaan, waxaas waan ka baqnaa, moogtahay. Ayeeyana marka eedda ayeeyadina waxay tiri mindhaa way iska yeeshay kolley markii la yiri yaan lagaa habaarin, wixii baqdin baa ku gelaysa, moogtahay, ilmahaaga amayba kaa tagaan, moogtahay. Marka saasaa lagu siiyey. Laakiin hooyo markiiba markay uu Dhabad meel la dhahay ay timaaday oo magaaladii xataa Gaalkacyo aabba keenay. Markaasay waa qof maaragtay dhaqsadiiba waxay baratay sidii xisaabtii loo sameeyo, wax loo furo, xoolay gadaysaa, meeshii bay gulinaysaa, baadiyahii bay ku laabanaysaa, dukaan bay furaysaa oo baadiyaha dhexdiisii sidii dadkii baadiyihii ay cuntadii sokortii magaaladii uga doonan dukaankii dukaan oo aqal reer baadiyeed bay intay dukaan ka dhigaysaa. Soo aqalkii waa aqaladii waa la degan yahay, laakiin mid bay ka dhigtay. Markaasay baadiye dadkii dhan isugu imaanayaan. Marka markaan hooyaday ka fekero iyo siday magaalada inta timaado ay u laaban jirtay, bari bas bay soo qaadanaysaa, Baskii baa meel kugu dejinaya, baadiyihiiba sida usoo maqashay, way socon, way socon.
Soo lugeyn.
4 habeen bay soconaysaa. Fiiliya waa meel libaax leh, waa mar xataa waan sheekada ma akhrisay markay uurka leedahay oo ay maqlayso habeenkii kusoo dumay oo xero libaax, xero ay maqlayso, xero laga guuray, waxbaa qayl waxbaa sharqan iyo waxbaa maqashay.
shabaqda iyo sanqadha,
Markaasay xeradii gashay, intii dhurwaa ahayd baa ka booday, waa dhurwaa neef laga tegay cunayay oo dhintay dee.
Subxaan Allah.
Marka waa iska garanaysaa hooyadii. Markaan wallaahi ka fekero, I get waxaan dareemayaa dareen aad u weyn iyo adduunka dhan inaad qaadan kartaa dareemaysa, because waa qof aad ayadoo dee barya weyn, iska sideeda kale baryareyd maaragtay. Marka adduun bay kala waday, marka saasaan ka dhihi karaa.
Marka Shukriyey, and buugga de ma rabno, we don't want to give away too much. Oo this book horta waa very easy read, very waa kugu siibanaya, waa silk, ma garatay?
Oh, of course. How it takes you, yacni wuu ku xajinayaa. Sida la igu sheegay, waxaa la yidhi buugga wuxuu ku geynayaa meeshii inaad joogto kaa dhigayaa.
Aad iyo aad. Inaad joogtaad ismoodaysaa,
And I think waxaasayto shaqo badan baan geliyey. Dad badan baana and it takes a village may dhihi jireen waddankanayto. Marka
U sheeg de Soomaalida, easy maaha buug marka la publish garanayo, intee editor buu maraa, intee meelood.
dadka adduunkan, horta go'aanku wuxuu ku bilaabayaa markaad go'aansatid waxbaan qoraya, mogtahay. Shaqa 5 sano camal aan ka daba jooga, anigoo weliba hooyo ah, nursing ku shaqaynaya as a nurse, adduun oo dhan anoo kala wadaan ku jiray. Laakiin ani waxaan madaxayga waxaan gashtay sheekadanayto qof kuu qoraya ma jirto. Waa qofku waa kuu edit gareyn karaa, waxuu make sure inay waxaas ma sidii ma clear baa, waa la isli kara, ma la fahmayaa. Laakiin sheekadii inay dadkii u curtanto oo sheekadii dadkii fahmaan oo wax walba maaragtay. Of course publisher weyn baaba soo qaato. There is me and there is all of the village helpers who did it, and then editorkii markay qaateen iyaguna hawl bay ka qabteen, hawl bay ka qabteen. Xataa af Soomaaligii qof baa loo hire gareeyay to make sure, inkastoo aan iri ma bedelayo. Wuxuu rabay meeshii hadday acuudu billaah ay tahay inuu cacdi ka geliyuu rabay, and I said oo xalaal mi hadday tahay xadii inuu geliyo, aniguna h, so dadka inay akhriyaan aan rabay. This is a decision aad adigu writer ahaan suubinaysa, mogta. Marka abbaay waxaan ka wadaa just hawshu ma yara. Wax markaad gelisid hawshana waa inaad miisaaman tahay oo day in and day out waa inaad ku laabatid. Week kasta waa qori jiray, weekend ka jiran gabar saaxiibtay anigaa kala gedin jirnay. Marka in the end you become really good at both editing and writing. Writingka waxa waa muscle. In fact it's not maybe dadku waxay malaynayaan qoritaanka inaan jeclahay u malaynaya.
Waa muruq.
Aniga qoritaanka saas ugama hela, sheeko sheeridaan jeclahay. Marka sheekadan dadka inaan u sheegaan jeclahay, laakiin qoritaanka like waxaana jeclahay wixii inaan u saameeyo, u tilmaamo camal siday yihiin oo qurux badan inaan u sheego. Marka aad baan ugu faraxsanahay meesha u jeedo.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Fascinating book and fascinating story. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Shukriye, in yaroo waxaan emotional area ah baan doonaya inaan kugu celiyo. And oo maaragtay, maadaama aan nahay hablo Soomaaliyeed oo weliba maaragtay waxyaabaha dee aniga iyo adiga xataa isu keenkeenayba waxa weeyaan xoogaa dee activism at heart iyo waxyaabaha aynu we're speaking out, people are speaking out, dad dumarkii way hadlayaan, waxyaabo badan bay leeyihiin, ma qaadi karno intaa ka badan. Wax badan oo caadi loo arkayey baa haddeer loo arkaa inay culays yihiin. And sheekada markaa the books waa buuggu waa very real. Waxa weeyaan wax walba runta ayuu ugu tegayaa gunta. Wax badan oo annagu aan dhoobdhoobno Soomaali haddaan nahay ayaa diirka ka qaaday. And waana Haddii kale qiimo male wixii dee moogtahay wixii.
Waa runta in la sheego mar kasta.
Marka annaga dad badan ba waxay haystaan inay beentu wax qurxiso iyo dhoobdhoobiddu. Been qurux ma laha, marna qurux ma wadato. Marka waxaa jirta aabbahaa hooyadaa iyadoo yar ayuu quruxdeeda oo ari la joogta caashiqay, oo iyadoo baby isagoo 50 ku dhow dhow waa loo diiday, waxa waa loo maslaxay ayeeyadaa, gabadhii waa loo guuriyey. 5 sano miyaa gudaheed ayuu haddana kula guursaday. Arrintaas annaguna goonideena uga wada hadalay, annaguna hooyadaa iyaba ka wada hadlin arrinteeda. Waxay u eg tahay, waxaad moodaa markaan buugga akhriyayo inaan dareemayo hooyadaa Dee wixii dumarka Soomaaliyeed samayn jireen bay samaysay, oo hawsheedii hooyanimo iyo nolosheedii xaas ahaan bay iska wadatay, oo weliba qof dhib yar bay ahayd bay u ekayd. Aday u eg tahay you have grieved for her inaad your words hadalladaada.
I think markaan hooyaday waddankeedii adduunkeedii fiiriyo, aad baan u tiiraanyoodaa, because waxaan ogahay dhibkay ku taagnayd wax dadka waali karu ahaa, haddana way u adkaysatay. And waxaan ka dareemay, Fatxiyaay, horta qofka waad igu aragtay aniga marriagekayga, Fatxiya, waa aragtay. Nin baan isqabnaa aan aad isku jecelnahay, in badan baan is ag taagnay.
Maasha Allah.
And I still love him. Waad aragtay, waana dadka barkasta xataa haddaan ag maray qof kasta waa weli odagayga waad aragtay.
Weli waa isku marantihiin, arkay.
Weli waa isku dhegdhegnaa.
Aad iyo aad.
Weli waan ilmahayga waan ku dhegdhegaa, qof kasta waan ku dhegdhegaa. Imagine laba qofoo saa isku jecel.
Not only inaa adig ku dhegdhegtid, but mar walba waxaan arkaa Salaaxadiin markuu guriga sidaa usoo galo, qofka ugu horeeyo dhunkada waa adiga.
Ha ha.
And maasha Allah.
Maasha Allah, waa
Qalbiga farxad iyo maaragtay iyo waxa muxubo badan bay ku gelinaysaa. Yeah, because ma aragno, ma aragno.
Imagine sidaan aan isugu dhegannahay, ma ujeeda? Hadduu Saalaxdiin intuu iga tago ogaansado inuu i niyad jabiyo, yeah, can you imagine that, like, destroy saaxiibtinimadeenii? Because jacaylka iyo saaxiibtinimo wax badan baa nagu guudan mogta. Ilmaan isla soo kornay, waa waqtigii aan enjoy garayn lahayn oo isla soo, yacni waan sidaasaan u dareemayaa hooyaday jabka la geliyey, maaragtay. Aabbahay waan jeclahay, of course, waa aabbahay, waa wax, laakiin waan dareemayaa hooyaday oo yar oo ilmaheedii korsanayso oo dee waxoodii laisla dhaqanayo, intuu qofkii qartay naag kale kuu kartay. Maalinba naag bay gurigeedii, xataa mid ay ugu timid baa jirta, I don't know inaan buugga ku timidoo oo islaan ka weyn ahayd tiri, "Monday see tahay?" Oo qofkan bay gurigeedii ku aragtay intay ka maqnayd. Hooye wallaahi may garanayninoo maxaa jiray tiriyo. Naagti waxay tiri, "Dee xaggeed u socotaa?" bay tiri. Waxay umalaynaysa dad jid kusii jira. "Anu xaajigaan qabaa," bay tiri. Balo balaaqoyi balaaqoyi. That was the only time hooyaday baaquliyada tuurtay, maaragtay. Laakiin abaayo, aniga waxay ila tahay naaga badnidaad hesayto, maaragtay, iyo nimankaanayto markay isfahmi waayaan ordayo u malaynayaan cudurku wixii inuu daaweyn karay, sidii naaga cusub inay daaweyn karto wixii la ordayey.
Wixii isaga ka guuxayay.
Wuxuu ka guuxayay. Psychology u tag, adduunyo kala tag, laakiin marriage kalead ku ordaysaa, kii kale haddana qasaysaa, maaragtay. Marka ilama waxaa igala qurux badan inaad qof intaad la kurantid ilmahaaga isla dhaqatid. Damage weyn baad gaarsiinaysaa. Hadduu xad tusaale xatiin waxaa igu sameeyey gas wuxuu damage garaynayo kuwii dhalay buu adduunka ka reebaya. Gabdhihiisii baan confident lahaanaynin oo isdhahaya, "Maxaa si kaa ah? Aabihin waa idinka tegey naa kale." So dee runtan aan isku sheegno, bini aadan laba qof equal u treat garayn kara, kuwaan dhalay baaman equal u treat garayn karin. You know what, hooy waa inaan dhaho, "War waa idinka yartaa, ka leexda saan." Hooyaa taa waxbaad kala celinaysaa. Waxa marriagekayga wuu ii fiican yahay, laakiin marriage kale haddaan galo, I don't know inaan everything perfect inuu noqonayo, may fahmi? Marka waxay ila tahay hablaha Soomaalida, maamooyinka Soomaalida, midida tooreyda ugu weyn aad wadnaha ka goysiin, ka gelisiin, waa markaad iyadoo guriga aad dhisateen, ilmo yaroo 17 ku laamateen ama xaas kale la guursateen. Waxaasayto waa aniga waa la igala fiican yahay, because the reality is wixii lagu soo gabtaba, maaragtay, dee qof laba bac shopping miyaad aadaysaa, laba bac maad soo sidaa, wax walba equal ma ka dhigi kartaa?
May.
Runta maan isku sheegno, wax bini aadan aad qof kasta sidiisii u treat garayn kartid ma jirto. Marka aniga waxaasaan ula hooyaday, wallaahi waan la ooyey. Aniga gabar baa xataa isku facnahay. Wiilkii walaalkay dhintay waad garanaysaa, Allaha u naxariista, sidaan horeen oo ninkii Guuleed ahayna islaanta hooyaday lala guursan karo doono. Weliba islaan ka weyn bay ahayd, 10 sane hooyaday ka weynayd. At least maybe aaba wuu iska roona, at least kuwa yaryar aabbahay kuma orda. At least islaamo waaweynna wuu guursaday, kuwa yaryarna wuu guursaday.
Kuwa yaryarna
Sidaas wuu kaga roonaa nimanka Soomaaliyeed, maaragtay.
Marka maxaad isleedahay markaad sheekooyinkaas soo miidha sidaas honestkaa u sheegtid, aabbaha Waxyaabo badan oo wanaagsan, inuu nin fan ah ahaa, inuu nin maaragtay mutacalin ahaa, inuu nin wadaada ahaa, macallin ahaa, pigeonska soo urursan jiray, gurigeeda kusoo hiran jireen, hadduu doono cuni jiray, caruurtiisa maaragtay, the very fascinating figure ahaa.
Ha, in every way aabahay, he's amazing. Wax walba waxaad u malaynaysaa he was amazing, like I said, but he fell.
But certain thingsna nin Soomaaliyeed unbuu ka ahaa.
Nin Soomaali waxa waaye kaama guuraysa taasi Waxay generation badan oo inta lagu soo koriyo adduunyo la baray qaadanaysaa lugooyadan aan islu goynayno, inaan oo xudidada waaweyn iska goynayno, inaan iska joojino.
Wakaas.
Adduun kale waxaa maybe kuwan intay dhasheen hadda ilmo yaroo badan oo waxaa aabala-aan ku kortay baa jirto oo hadda wada caraysan oo jeelalkii ka buuxa.
Oo adduunka lagu sii daayay.
Adduunka lagu kiina dee Khasaaradan maalintii fashay dee generation maxaa la dhici jira, generation maxaa lagu dhahaya, adduunyo dhan bay Jiilal bay sii wadaysaa.
Oo ayaguna dee cause more damage. Jiilal dhan, ha. Wax badan dee waxaad ka sheegtay marxalada adagoo aad adigu soo martay, maaragtay, oo deeply personal ah.
Ha, Kufniin kufniin khatar aan ka galaa ku jiray.
lagu
Maraan khatar galay, ha.
Maraad khatar gasho, lagu kufsan gaadhay baa ku jira. Wax badan dee, wax walba oo aad runta ka sheegtay, ila waa noloshaadii. And a lot of waxaa ku jira tiiraanyooyin badan iyo waxyaabo badan oo dadku iska qarsadaan, laakiin ulajeedaad ka leedahay, waayo waa noloshaadii baad ka sheekaynaysaa. Marka maxaad is leedahay bay ka baran karayaan not only dadka kale ajnabiga ee akhriyi doona ee iyagu maaragtay dhaqan kale iyo wax kale badan ka baranaya, laakiin Soomaalida maxaad is leedahay ayay buuggan ka kororsanayaan?
Soomaalida, Markaan buuggan qorayay, in fact Soomaali come to my, Soomaalidu madaxa iga jirto. Waxa waaye Soomaali ahaan haddaan nahay, waxaa dhici karta inaad yarayd oo jacayl soo aragtay oo adduunyo soo samaysay. Waad qarinaysaa wixii noloshii soo jirtan, waxaa rabtaa inaad qarisid oo qof kale iska dhigtid. Ma fahmay? Marka aniga waxaan rabay dhallinyaradeenna, qofkas khalad kastoon sameeyey, bini aadan inaan nahay. By the end of the day, bini aadan markaad tahayna, maxaa la jira, xumaan, samaan iyo intii u dhaxaysa way kugu dhex noosha maaragtay. Anigu ma rabinin, ilama fiicnaanin inaan meelaha iskaga dhigo qof wax walba adduunka u samaysan yahay, but dhibaatooyinkii soo marana qofkaan ahay bay maanta iga dhigeen, may fahmaysin? Marka waxaan ka hadlay jacayl, weliba markuu dhulkay dhigana waan ka hadla, wuu dhigay baa alla kan baa ila jiibsaday oo weliba gadaal fadxiya maada gaarine. Qaybo kale dee waan laasi waa kuu sheegay. Moogta wiilkii Itoobiyaanka oo jeclaado, dee nimankii dhanoo Etoobiyaan kan ka horreeyayuu ahaa. Maybe xabashada saasaan isaga cayrsanay.
Masha Allah.
Yar kaloo kasoo horreeyo, the first love, anoo hadda intaan Soomaaliya dagaalkii ka imid aan isugu tagnay Addis, Nairobi.
Nairobi.
Nairobi baa inan yaroo midab madow sidaydoo kale maaragtay, timo bulbulsan baan idhi, haye hadde waan isla hadlaynaa, waan ku idhi. Marka jacayl buu igu daday cunugii, because first love, jacaylka ugu horreeyuu igu daday, dhibaataday dhan buu ilowsiiyey. Fiiriya, dagaal baan soo marnay, mar baa la waa kuu sheega waa Mid i kufsan gaadhay, wiilal taajiriina damceel oo dee dagaalkii iyo feer iyo balaayo.
Lagu kufsan gaadhay.
Maybe taas mid kale inaad gadaal iga weydiisaad rabtaa.
Maya, waa maya, nacam, laakiin waxaan ku leeyahay, Shukriye, marka inankaasoo kale, maadaama dagaal aad Soomaali ka soo carartay oo Soomaali walaalaa is soo laayeen oo isa soo qaxiyeen, oo haddana markaa timi adigoo gabadh yara kuwa weliba dee laleeyahay isku qabiil baa tihiin, oo aad dhulkii ay deganaayeen ugu timaadeen, uu ku kufsan gaadhay oo ku dili gaadhay, oo xataa dad badan kusoo xumeeyeen.
That's Ha, waa runta.
Marka wiilkan yare ee haddana aydan dee ehelka ahayn, Ee cid walba kaaga fiicnaaday, ma kula tahay maybe inuu bilaabayba seedka, maaragtay, of maxaa la yidhaha, maxaa la odhan jiray, iniinyaha inuu sii beeray, iniinyaha sii beeray inaad xataa hadhowna aad inanka ku qabaa waa inan xaba Ethiopian oo Muslina, Eritrean iyo Ethiopian Muslina.
Asaa adduunka dhan iga roonaa. Iniinyihii wey, iniinyihii inuu bilaabay. Wuu ku jira, labadaba ku jira,
Maasha Allah, Salaaxudiin cajiib ah, human being amazing ah.
I love that guy.
Maasha Allah. Marka ma ninkaasaaba kuusii beerta sii falay baan u malaynayaayo kusii fududeeyey.
Wallahi Horta isoo xasuusi markaan ku dhahayay Isoo xasuusi Fadxiyaay, markaan ku dhahayay yarkan gabadh ogaa taqaano ee oo odayayga walaashii saaxiibteesa ka best friend, isoo xasuusi.
Ila Soomaalidu way xanaaqaysaa, Shukriye.
Inankani iniinyihii ugu horreeyey inuu wuxuu i tusay, horta wuxuu i tusay Jacaylkii inaan u qalmo siduu yahayba, because waa qof haddaan xataa ila kufa ila kufayey, haddaan istaago ila kufayey, haddii the first waa iska garanaysaa meelahaas la xumxumlaan.
Saa ku koolkoolinaya.
Wiilashii qaraabadoo dhan dee saasay usoo feera taagan yihiin. Dee kuwii waxaa lagu sallibay gabali farjin waa inay idii ahaata, moogta, balaayo dhan markaasay saan iga dabagalaan, moogta. Aniguna dee aqliley baan ahaye, halkaas cunugii halkaas guriga sii jira, halkaasaan u aadaa. Duurkiya ya waa la luminayaano, xataa daraadkoodii lama helayno. Halkaasaan u diraa, hadhowti markaa meel fog gaaro baan usoo leexdaa. Cunugaygi waa isaga tagaa. Meelaha gacanta lay qabsanaa, laysla shishiminaa, waa layska wada socon, waa layska wada socon. Runtii waayo, mogta, haddii runtii la sheegayo, mogta.
Buuggii baaba jooga.
Buuggii baaba jooga, wada akrin doontiin, mogtahay, laakiin Shibis lama dhaafinin. Laakiin Soomaali isku qarxi waa wareey. Qarxa qarxa maanta marka
Alhamdulillah, alhamdulillah, Shukri, you're free and you have the love of your life. so you have nothing to hide.
Oh my God, Kaygii qabay baaba sheekadii akriyo yiri waa sheeko qurux badan, mogtahay. Wiilkiina masayrna igulama iman, ma aragtay.
Waxaan ka helay Salaaxadiin, waxaan ka helay habeenkii dhaweyd. Wuxuu yidhi isagoo ku ag fadhiya, sariirtii isla jiiftaan oo labadiiniba buugaag akhriyaysaan oo uu buugga akhriyayo.
Buuggaygu isagoo akhrinaya,
Ayuu marba kugu soo jeestaa, "Hani, sidaasna miyay jirtay? Hani, hani, sidan maan ogeyne. Hani, kani maad sheegin." Aad baan uga helay.
Oo markaas waxaan ku yidhi nin aad qoraagiisii ag jiifo dee waxaa saas ugu dhahay. Markaas waa iska qoslay, moogtahay, because sariirta marka la jiifo ani dhinacan aan ka xiga si uu akrinaya, moogtahay. Saas ugu jeesan, anigana buuggaygii baan haysaa. Habeenkii waad iska garata, gurigeena waa la isla akhriyaaye, saasaa la isku dhahaa. I don't know, jacaylku waa wax qurux badan haddii si fiican loo fiiriyo, ma aragtay. An jacaylkii koobaadna waxyaabo badan buu nolosha kaa baraya. Inankaasayto dee balaaya igu habsatay markuu yidhi Dallas, Texas buu iga aaday, moogtahay.
Adoo weli Kenya adiga jooga.
Markaasaan dee sidii rati la shumiyey, maxay dhihi jirtay,
Jilbaha lagu dhuftay oo loo dhigay, ha.
jilbaha loo dhigay Baan afka bacaadka la galay. Dee mana ogeyn inuu jacayl iyo balaayada cuntada iga goosatay ee waday. Dee Soomaali baa Cilmi Boodhari baa ka dhacday oo xabasho boodhari, xabasho boodhari.
Oo halkii boodhari waxaa ka dhacday hadhka galay hurdadu way xuntee hohe maxay seexshay.
Hooda maxay tii baa ka dhacday. Waxaa kaloo dhacday inankaasayto markaan jeclaanayo oo mid igu xanaaq, mid aan qaraabanahay, dee shaatiga iisoo baxsanayo.
Oh my goodness,
As we find out inuu xoogaa tumay xataa lasoo sheegay. Waxaan ka wadaa, because maskaxdeedu way block garaysaa markii jub i gaartaba, ma ogtahay. Waxaan ka wadaa, waxaan xasay gabar maalin de aniga kuu sheegay sheekada meel ku jirto oo inanka waxaan ku yidhi haddaanu is aragno isma naqaano. Soomaali haddaad aragtid waa isma naqaanaan ku yidhi, mogta. Markaasuu yidhi hayuu igu yidhi waa mid yaroo dee cirka laga soo tuuray, mogta. Maalin baan anoo gurigaygii ka soo baxaya baan arkay kiyo daaraddeena taagona gabdha xabashyo oo dariskeenna ah u imanaya. Se gabadha xabasho mid Saytuuna la yidhi damacda inay iskaayo barto. Saa waxaan
Saytuunay waa gabadh muslimada oo xabashiyada oo meesha degan.
Saytuunay waxaaba noqon doontaaba odaygan hadda i qaba Walaashiis best friend baad noqotay.
Ha, Salaaxudiin.
Walaashiis saaxiib.
Oh my goodness.
Adduunyada siday isugu maran tahay bal eeg, saasay isku balaayo lama suubiyo, moogta, saasay kugu soo laabanaysaa, moogta. Saasaan annaga dhan isugu marana. That's why anigu waad aragtay Fatxiya markasta sadaqan bixinaya, waad aragtay 3 degree or 1 degree of separation.
Waa Annaga saddex baan nahay ba. Dadku six bay yidhahdaan, saddex baan.
Saddex baan Haa, waanay kuu sheego dee kii ha iga hor yimaado dee waan markaan guriga ku laaban rabaan ogay dee waa lay garanayaa baan idhi. Soo tiyo iska dhigaysa inaan aqoonin wiilka ila saaxiibkao haddaayay meelaha gacmaha laga jiijiidayay la iska dhigayo, gacantaan soo taagay, markaasaan iska dhigayaa naaga aan maaragtay Aqoonin ninkan.
Aqoonin ninkan.
Markaasuu gacanta iga qabsaday, markaasaa la isoo jiitay. Allah, soo wadnahaygiina la jiitamay, alla yaa iga fujiye kane. Markaasaan indhihii caddeeyaayoo ku dhahaa iga fuq, indhahaygii baan ku baryayaa.
Ku baryaya, ugu sheegaya, war iga
Ku baryaya, war iga fuqay, iga fuqay, bleeding with my eyes. Markaasuu isoo ceshtaa, markaasuu qos alla kan aabbaha maxay Jin buu ahaa mid yar.
Nani yaro jina buu ahaaye.
Markaasu waxa yacni wuxuu ka wadaa no waxba, yani waad jeceshahay, Shukriye. Balaaya gogashaad ii dhawaa ii gogol dheeraysa weeye.
Waxba- Don't pretend inaanadii aqoonin.
Ayna tan war mawaalantaa baan ku idhi. Waa markaa reer waqooyiga soo ardee mawaalantaa baan ku idhi.
Nasiida.
Arday mawaalan maxaa, what are you doing ba, maxaad samaynaysaa baan ku idhi, waad na qarxinaysaa. Caadi baad noo qarxinaysaa baan ku idhi. Markaasaa la ii qoslay sidii like dembi kasta waan kaaga waad jeceshahay waan garanayaa.
You'll forgive me, waad isaamaxay.
And you know you're waad yar tahay, jacayl baa ku haya, waad dee jacaylada That was Wallahi, wallahi.
Mashallah.
Ha.
Oh, this book is so exciting. It's so exciting, mashallah.
Wallahi.
I'm just so impressed with this. Wallahi.
Wallahi, aad mahadsantahay.
the amount of truth. And marka Shukri ay buugaa kala qorshaha kugu jirta, you're now an accomplished author, masha Allah. Waxa weeyaan buuggan dadku waa inay wax badan, in badan baanu idin siinay, intaa ka badan idinka sheegi mayno, waa inaa akhrisataan.
Fatxiyaay, sidaad og tahayba aabbihii hooyo mustaqbalkay way isku furi lahaayeenba, ma og tahay? Soo sidaan kugu soo sheegay.
Subxaan Allah.
Aha, waa karan. Ma ku wadayaa? Sii wadayaa.
Marka dee mustaqbalkaaga waxay isugu furi lahaayeen, hooyana waxay kula rabtay ayeeyada inay ku kaxaysato. Aabana wuxuu rabay inuu dee aad school ku geeyo. Aad bay muhiim ugu ahayd gabdhiisu inay wax bartaan. Laakiin waxa fascinating ah, Shukriyey, dee Ilaahayna qorshihiisuu watay, yaa mar walbana qorshaha Ilaahay unbaa shaqaynaya.
Waa runtaha.
Maanta waxaan ka helaa mar aad ka sheekaynayso adigoo the rolling hills of California sidaa gaadhi ugu wato oo wiiftaa haya. Ee ninkii arkay baa arkayo luqluqyada aad ka baqaysid inaad jarka ka duushid.
Ha ha ha, wallahi.
Oo aad soo Exactly, ood soo xusuusatay
Kii shalay naga cabsiyey gobolka. Waan kuu dhahdaa, Farxee, don't worry, anaa waa kuwan waan wadan jiray, iska dhaaf.
Ood soo xusuusatay noloshaadii dee adigoo gabadh yaroo 6 jir oo goatskii baxsanaya oo keligaa cidla mudh leh. Yaa qosolka ku waalatay.
Ha, sidaan De waxa waa waa runta horta California waxay leedahay meel cawsasku way caddaa, maxaa la dhahaa?
Cawsku, Jiilaalkii oo kale.
Casusku. Jiilaalkii buu noqdaa, moogtahay. Markaasaan anigoo dee meelihii ka degayo adduunyaad soo xasuusanaysaa, moogta, sometimes childhoodka garayna de sidaan u sheegayna, maaragtay, anigu dee baadiyihii markii hooyaday la isiiyey, ayayday la isiiyey, si fiican baan u soo arko. Ilmo yaro waxaan ahaa active oo firfircoon oo wax walba kala qabqabta, moogtahay. Marka wixii dhan way igaga dhegta, waan xasuustaa koortii baan xasuustaa, xoolihii la sumadaynayaan xasuus, sidaan u sheegayba, dudumadii la korayay, meel kastana doofaar baan cayrsadaa, intaas wax walba waan soo arkay. Marka wallaahi nolol waxay ahayd, maaragtay, umana arkaysid adduunya inay ku seegaysa. Hooyadayna waa tay dadkan baadiyihii bay ka timid oo weliba way ku dheganeed weli. Aabbahayna adduunkaas gadaal buu uga yimid, markuu yaraayu ka yimid, wuuna ka sii wen yahay, maogtahay. So dee intaas wuxuu ku jiray magaaladii iyo intaasayto macallin weyn buu noqdo, qur-aanku dadka bari jiray, Ingiriiskii iyo Carabigii iyo wixii dhan uu soo bari jiray. Marka dee waanigii dee waxay noqotay dee inaan adduunyadaasayto inaan laga qaado oo la geeyo baadiyihii oo qofka keliya hooyaday ka dhashay oo inta laga xiro. Waxaan dhihi jiray had walaalkay baa wuxuu oran jiray adigoo waxaan adduunkaas intaa laga soo waday, of course, laakiin wuxuu dhihi jiray wax adoo yaro, adoo weyn oo nagu soo laabato oo dhagahii sii weelo oo guddiino xiran oo teenage gabar yar oo Haa, yacnihii dadka kuwii kula dhashay xataa ma garanaysid, mogta abaayo.
Babyna laga kaxeeyey. Garaynayaan, haa.
Marka laakiin dee iska garanaysa.
Laakiin Qorshihii Ilaahay baa dee shaqeey. Waa kan maanta waa adiga California, you're an author. Sheekadii xataa saad u qurxisaan ka yaabay. Aniguna baadiyaha markaan tago adduunkaan ugu nabcaa, waxaan ka jeclahay inaan ilaawo markaan tago, anigoo kala dilaaci rabaan kasoo noqon jirayoo haraaryoonaya. Laakiin wallahi you make it, you do a fine job. Haddeerto anaaba raba inaan mii tago. Marka waxaan rabaa, Shukriya, inaad wax nooga sheegto bugaag kalaad soo wadaa. You're working on several different books oo young adults ah, dhalinyarada loogu talagalay. And wax yar nooga sheeg iyo buugga goorta uu soo baxayo.
Buugga wuxuu soo baxayaa horta bisha August 3deeda 2021. Waaba ku jirnaaba.
Haddeer waa Next month, ha.
Horta buugganayto aad arkaysiin waxaa ka soo baxaya buug la dhaho young adult. Marka sheekooyinkii kan ku jiray qaarkood baan ka reebaynaa, qaarkoodna waan ku soo daraynaa. Midaan goronyo caydsaday iyo oon rabay inaan goronyo, waxaan isiri goronyo intaad kor gashid, maaragtay, la orod.
Fuul.
Fuul, haa, oo kula orod. Bal ilmaha dhib maalin dhan baan goronyo cayrsanay, maxaan ka ogaa goronyada waa wax orod badana, mogta, kama warqabin, laakiin ilmahaas baan iska ahaa. Waxaa agencygaygaa taas ka shaqaynaysa oo wax yar unba u baahan yaho, saas hawl badan ma badno. Waxaa kaloo jirta book la dhaho, waxaan qorayaa middle grade books, waa iskuullada yaryare ilmuhu markay ku jiraan fasalada, waxaa weeye ama shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, Soomaali ahaan haddaan u fiirino. Inan yaro wuxuu ku saabsan yahay Araweelo la dhaho, laakiin sidii araweelay dee Waxay rabtaa inay faras fuusho, waxay rabtaa inay colaada wax ka gasho, waxay rabtaa inay yacnihii waxba badan ay damacsan tahay inay
Dabarkay diidaysaa dee in la dabro.
Way waa waxa waa inay hablaha, waxaan rabaa in dabarkaasayto inay iska furaan iyagoo yar mogtahay. Waxaan rabaa inay hablaha yaryar ogaadaan awooddaas dhan iyo adduunka dhan waxay ku qabsan karto inay iyaga ku dhex jiraan maarata oo ku qabsadaan maarata. Marka sheekadu gabadha yaray waa gabar yaroo iska reer baadiyo oo waxbaa qabanaysaa, xoolay raacaysaa, doofaarey caysanaysaa, si aniga wax yar bay iga jirtaa ee saaxiibteeda Qaali la dhaho jirto, iyadana labadooda dee adduunyana way ka sheekaystaan, adduunyana way isla fashaan. Sheeko wadamadeeda ku saabsan oo reer baadiye ku saabsan. Marka waxaad igu tiri, Fatxiyaay, baadinimada waad ka way ku dhibi jirto, ka cabi jir. Aniga waxaan dareemi jiray dadka waxaan ahay mar kastaba, I don't know af Soomaaliga waxa la anthropology waxaan ahay, waxaan fascinate adduunyadii hore aad bay ii fascinate garaysaa. Maybe haddaanan nurse ahayn, anthropologist baan ahaan lahaa maaragtay, haddaanan maanta ku shaqa. Marka waxaasayto aad bay ii dhaqankii hore, sidii dadkii yacnihii weliba reer baadiyaha, dadkii ad adkaayo adduunyada kala wadi jiray maaragtay. Somali woman waxaad arkaysaa dee wax badan bay qaban jireen oo hadda haddana way qabtaan, laakiin noloshu wayba sii adkaydba maaragtay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Marka kolleyba book tour baad samayn doontaa, insha Allah.
Ha, book tour baan gelaya. Sidaan u sheegnayba horta wax walba arrintu way isbedelaysaa. Ja, waad garanaysaa, dilindilaysi baa bilaabo, laysoo waco, waxaan baa soo socda, waxaan baa soo Publisher Weekly miyaa la dhahay? Kii way soo sheegtay, kuwo kalaa la ii soo sheegay kulligii yacni. Marka August bisha ah ama virtual tour ama mid aan ugu tegayo waa la siman, oo waxay ku xiran tahay cudurkan ay coronaviruska sidii uu u kala degno maaragtay. Hadduu weli nagu habsan yaho weli kalena waa dhib, waa maybe over the phone iyo Zoom call baa lagu samaynaya maaragtay. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay sidaan ka dareemayo. Dad badan baa waxaa laygu yiri xataa sii order gareey. Waxaana rabay dadka inaan usii sheego Amazon bay kasii order garayn karaan. Maxaad doonaysa?
De waxaan doonaya inaan spotlightka adiga ku siiyo, ma garatay? The author and this beautiful creature, maasha Allah. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Wallahi aad u mahadsantahay, wallahi.
Waraysi Aad iyo aad u wanaagsan weeyaan oo maaragtay daacad ah oo maaragtay beautiful ah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. I think people will like it, and linkskoo dhan halkaas baan soo gelinaynaa haddii la haydmo and the
Waan ku faraxsanahay wallahi, aad baan ugu faraxsanahay dadkeennii inay Thank you, walaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aad baad mahadsantahay.